Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegeysanaysa ee kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha oo goorahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka Ra'yiga Dadweynuhu waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aara'aha kala gedisanaya, dhambaalada kala duwan. Toddobaadkanna waraaqo kala duwan oo fikrado kala duwan a ku cabiraysaan ayaa noo soo qorteen. Waraaqahaasi waxaa ka mid ciyaaraha gobolada Somaliland, isbeddelka cimilada iyo xanuunada ay caruurta ku keenaan, dadka dalkeenna soo gelaya sharciyadda ha la waafajiyo, biyogelinta Hargeysa iyo wadooyinka. Barnaamijku waa Ra'yiga Dadweynaha. Meel kastoo aad joogtaan iyo hawl kastoo haysaanba, fikradihiina kala duwan waxaa noogu soo diri kartaan bartaanu ku leenahay shabakadda Facebooka ee Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Qodobka ugu horreeya aanu ku bilaabayno barnaamijka Ra'yiga Dadweynaha aynu soo qabana ciyaaraha gobolada Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa soo qoray. Cabdilaahi Maxamed Xasan waxa uu degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda oo ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhi: ciyaaruhu sida aynu ognahay waxa lagaga hortagi karaa oo lagaga badbaadi karaa balwadaha kala duwan ee dhallinyaradeenna aafeeyey. Waxa kale oo ay saamixi karaan ciyaaruhu in ay dhallinyaradu isbartaan oo ay isdhex galaan, isla markaasina ay ku tartamaan ciyaaraha kala duwan ee dalkeenna, haddii ay noqon lahaayeen kuwa kubadda cagta iyo kuwa baasketkaba. Haddaba sidaynu wada ognahay, ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa ka socda garoomada kubadda gacanta Timacadde iyo kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Ciyaarahaasi kala duwan waxaa ku loolamayey 16 gobol oo ka tirsan gobolada Somaliland. Haddaba 16-kaasi gobol ee kubadda cagta ah iyo 16-ka kale iyo gobolada kale ee iyana baasketka ku loolamayay, dhammaantoodba waa qaar aan soo dhoweynayo, islamarkaasina dhalinyaro kala duwan oo fara badan oo ka mid a dhallinyaradii Somaliland ay kaga maarmeen daawashadooda iyo ciyaaradoodaba balwadihii kala gedisnaa ee dhallinyaradeenna aafeeyey. Waxaan aad u ammaanayaa dhallinyarada kala duwan ee garoomada isugu timid, haddii ay noqon lahaayeen garoonka Hargeysa Stadium oo markaasi dhallinyaro fara badan oo ciyaarta kubadda cagta aada u xiiseynaysaa ay yimaadeen. Haddaba sidaynu wada ognahay, ciyaaraha dunida waxay leeyihiin nidaam iyo xasilooni ay dadku ku daawadaan, islamarkaasina ay dhalinta ciyaaraysa ay ku ciyaarto. Ciyaarihii iminka wareeggii labaad ayay galeen, haddii ay noqon lahaayeen kuwa kubadda cagta, kuwaasi oo ay soo gudbeen wareegga labaad kooxaha Maroodi Jeex, Awdal, Sool, Xaysimo, Gabiley, Daadmadheedh, Hawd iyo Badhan. Waxaanay dib u bilaabmi doonaan maalinta Axadda ah, taasi oo gobolka laga badiyo amaba ciyaartooyga laga badiyaa ay si toosa u hadhi doonaan. Waxaan leeyahay daawadayaasha kala duwan ee ku nool Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waa in xamaasadda iyo xanafta la yareeyo oo si asluub leh loo daawado ciyaaraha kala duwan ee gobolada Somaliland, iyada oo cid walba lagu ixtiraamayo ciyaarta ay soo bandhigaan. Ciyaartu waa barcad iyo barmadow, kolba cid ayaa laga badinayaa, laakiin afxumo nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Saas ay tahay, waxa inala gudboon dhammaanteenba haddii aynu nahay daawadayaasha in aynu ciyaarta si habsamiya u daawanno oo markaasi taageeradeennana aynu afka ku muujinno sida caalamkuba uu sameeyo, laakiin gacan iyo hadalla xunxun intuba ma wanaagsana. Dadka dhallinyarada ciyaaraysana waa dhallinyaradii reer Somaliland. Saasi awgeed waxaa loo baahan yahay cid waliba taageeradeeda sidii ugu habboon ee wax loo taageero in uu markaasi u soo bandhigo. Dhegeystaha noo soo qoray dhambaalkan, Cabdilaahi Maxamed Xasan, waxa uu leeyahay: waxaan usoo jeedin lahaa ciyaartooyga kala duwan ee iyana ciyaaraya ciyaaraha gobolada in aanu ciyaartooyna ciyaartooy kale ku xadgudbin, haddii ay noqoto aflagaado iyo haddii ay noqoto xanaaqad aan wanaagsanayn oo aan loogu talagelin in garoonka dhexdiisa la sameeyo. Waxaan leeyahay ciyaarahan waxaan rajaynayaa inay guul inoogu dhammaadaan, koobkana si sharafle loo kala qaado, si sharaflana ay inoogu soo gabagaboobaan, taageeradeennuna ay noqoto mid wanaagsan oo horumar inoo soo jiida, laakiin dib u dhac aan inagu keenin. Waa hagaag. Waxa uu ahaa Cabdilaahi Maxamed Xasan, ciyaaraha gobolada ayuu haldhig uga soo dhigay maqaalkiisan.
Khiyaarta qiimaha badan ee hawada naga dhegaysanaysa, weli barnaamijkii ra'yiga dadweynaha ayaan kolba gees ka jallaacaynaa isbedelada cimilada iyo xanuunada ay carruurta ku keenaan. Dhambaalkan waxaa soo qoray dhegeystaha uu magaciisu yahay Abaadir Cali Guuleed oo ku nool magaalada Hargeysa. Abaadir waxauu leeyahay, xilliyada ay cimiladu isbedelayso, xilliga kulaylka iyo xilliga qaboobaha la gelayo, xilliga xagaagu soo dhacayo iyo afarta xilliya isbedelo guud ahaantoodba, waxaa jira in ay isbeddelka cimiladu xanuuno keento, duraygu ha ugu badnaadee. Saasi awgeed waxaad ku arkaysaa magaalada Hargeysa haatan caruur fara badan oo xanuuno kala duwan oo duraygu ugu badan yahay ka qaadaya isbeddelka cimilada. Saasi daraaddeed waxaan waalidiinta u soo jeedin lahaa, buu idhi, in ay ubadkooda dhakhaatiirta la ogaadaan xilligan oo kale oo ay cimiladu isbeddeshay. Waxaaba suuragal ah in ay dhakhaatiirtu si deg dega wax uga qaban karaan arrintaa cimiladu ay ku keenayso ubadka ee xanuunka duraygu u badan yahay. Waxaan tala ahaan ku soo jeedin lahaa in mar walba qabowga ay waalidiintu xilliyada habeenkii oo kale iyo galabtii oo kale maydhashada kala duwan ay ubadka markaasi si xaddhaaf ah amaba meel qabow aanay ubadka ugu maydhin. Meel diirimaad leh oo habboon oo maydhashada ku habboon in ubadka loogu meydho ayaa wanaagsan, ayuu leeyahay Abaadir Cali Guuleed. Saas awgeedna waa in ubadka lala ogaada, buu yidhi dhakhaatiirta, xiliyadan oo ay jiraan, buu yidhi, isbeddel cimilo oo xanuuno fara badan awlaadda yaryar ee soo koraysa aad ku arkayso. Waa hagaag. Dadka dalkeenna soo gelaya sharciyadda ha la waafajiyo. Maxamed Maxamuud Cali ayaa saasi qaba. Maxamuud waxa uu leeyahay, dalkeennu waxauu ka mid yahay dalalka caalamka, gaar ahaana Bariga Afrika dalalka ku yaalla amaba Geeska Afrika. Saasi oo tahay, dalkeenna waxaad moodaa in dad fara badani ay iska soo galaan sifa aan sharci ahaynna ay ku soo galaan kuna degan yihiin. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad aan dhaqaale ku filan haysan, islamarkaasina aan waxba dalka ku soo kordhinayn, wax ay inaga faa'iidaan mooyaane. Saas awgeed waxaan usoo jeedin lahaa hay-adda ay khusayso ilaalinta xuduudaha in ay wax ka qabato arrintaasi. Dadkaasi ood arkayso iyaga oo raabaraaba ah in ay ka soo gelayaan meelo kala duwan oo aanay koontaroole ku oolin oo sifo sharci ahna aan ku soo galaynin, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan dadkeenna iyo dalkeennaba u keeni kara. Waxaan leeyahay ha loo soo jeesto arrintaasi oo ha la dabagalo oo ha la ogaado dadkaasi iska soo gelaya dalkeenna ee aan sifo sharci ah ku soo gelaynin. Marka waddamada la gelayo waxaa muhiima in qofku dalku galkii uu dalka ku gelayey uu haysto, laakiin in uu iska soo galo ma habboona, ayaa uu leeyahay dhegeystaha la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Cali. Weli barnaamijka ra'yiga dadweynaha ayaynu kolba geeska eegaynaa qodobada kala gedisan ee dhegeystayaal idinoo soo qorteen. Xasan Cumar Maxamed waxa uu leeyahay biyogelinta Hargeysa iyo wadooyinka. Waxa uu yidhi, caasimadda magaalada Hargeysa waxaa baryahan dambe ka socda biyogelin aan filayo inay hirgeli doonto oo si habsamiya amaba si wanaagsan u socota. Biyogelintaasi waa mid ay aad ugu riyaaqeen dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Hargeysa oo in badan biyola'aani ay haysay, dadkaasi oo qaarkood ay booyada u dhaamiyaan, kuwo kalena ay saddexdii habeenba amaba afartii habeenba habeen ay biyuhu soo dhacaan. Saasi oy tahay, waxaa lagama maarmaana inay magaalada Hargeysa guud ahaanteedba biyo ku filan oo nadiifa ay wada heli doonto dhowaan. Waxaase aan ka deeriyey, buu idhi, oo aan aada uga xumahay, marka biyaha la gelinayo magaalada waddooyin fara badan ayaa la jafaa oo markaasi la kala jaraa oo waddadii ay kala go'daa si aan wanaagsanayn oo aan habboonaynna markaasi waddada loo jebiyaa. Waxaan leeyahay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa haddii ay qaadatay mashruuca in ay waddooyinka dib u hagaajiso, marka ay kooxda biyaha magaalada gelinaysa ay goyso, in ay dib u samaysaa waa lagama maarmaan. Meel kasta oo waddada laga jaray oo markaasi biyaha qasabadda la marinayey way go'an yihiin, waddaduna way kala go'an tahay, gaadiidkuna dhib fara badan ayuu ka mutaa. Saasi oo ay tahay, dowladda hoose caasimadda magaalada Hargeysa iyo hay-adda biyaha gelinaysaba waxaa la gudboon in marka qasabadda la mariyo waddada ee biyaha halkaasi la gelinayo in waddadii dib loo dhiso oo sideedii lagu celiyo, laakiin ma wanaagsana in waddadii oo jaban la iskaga tago. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa waddooyinka biyogelinta Hargeysa Ay saamaynta ku yeelatay ee jajaban waa in dib loo hagaajiyo oo sidoodii lagu celiyo, dowladda hoosena ay arrintaasi wax ka qabato. Xasan Cumar Maxamed ayuu kaasi ahaa. Guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynahana intaasi ayaanu kusoo gabagabanaynaa. Waa soo jeedintii Mawliid Xuseen Caydiid iyo farsamadii Yaasiin Cabdiraxmaan Cumar Cashuur iyo Xasan Dayax. Dhammaantiin dhammaantayo waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.